Oo intumay dharaartaay ku dhameeyey biyihii raaxu dhiidha ka hayo jidhaamaha dharqanayso deginkiyo dareentiyo dhexda qabatay kookoy meelaxleeda gaadadu dheelmitaanka galabtii daragtiyo garmaamada jeeraare dhowr goor la dhex qaaday beeshoo dhammaan lagu soo baxay aad gudashadeeda leedahay.
Waxaan kaaga dhaxal dhigay Cabdiyow nasiibkaagiyo kuma gaba habeenkaa dharaartii qiyaamana intuu nebigu dhinac galo ee Rabbi soo dhoweeye jannadii dhex qaadee dhex mushaaxda kaaye.
Ninkaygaa ciroobay weli ma arag wariye madax bannaan iyo saxaafad madax bannaan oo yacni waddanka ka howlgelaysa. Waa qof walba nasiibkaaga sugu halkii hore looga yidhi. Taas waa Ilaahay mahaddii. Waxa weeyaan innana waanu soo dhowaynaynaa.
Waxaanu leenahay haddii suxufiyiinta madaxa bannaan aad tihiin, waxaanu dowladda ka codsanaynaa, idinkana idiin sheegaynaa inaannu rabno xuquuqda ay leedahay Gaashaamo, cidna annagoon indhaha ka qarsanayn. Idinkana waxaanu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gamco furan, walaalayaal, aadna waan idinku faraxsannahay.
Samafale Cabdimaalig, waxaan ku leenahay aqal furan lama soo galo, waxaa la soo galaa qalbi furan, qalbi furan. Ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Waxaan leeyahay dalkaagii iyo ciiddaadii baa timi, waad ku mahadsan tahay. Waanu la'ayn wax noo hadla iyo wax noo yidhaahda iyo waxna arka toona waanu la'ayn. Maadaama adigu aad maanta noo timina, waxaanu jecelnahay insha Allahu bidmillahi kariim heeraabtii hore aanu taagnayn inaanu imika hore ooga dhaqaaqno oo aanu horumar yeelno, maadaama dee adduunku wax naga arkayo. Horta marka koowaad waxaanu leenahay horumar, waxaanu helnay xorriyad, jirdilkii cidhiidhigii baan ka baxnay. Laakiinse wax kaloo weli horumara ama cadaaladdii aanu eegayna, sinaanshiyaha ama xubna qaybsigii ama magaranaysaay waxqabadkii ama waxtarkii ama riigagii ama caafimaadadii ama gaadiidkii ama magaranaysaay wixii dee ummadda mujtamacu ay ku noolaayeen weli waxba kama hayno.
Maanta waxa weeyaan haddii Ilaahay inaga dulqaaday xukunkii qallafsanaa masiibada ahaa, waxa weeyaan waxaanu ka hadlanaa wixii hore naloogu aburin jiray ee aanaan ka hadli kari karin.
Bismillah. Cabdimaalig Muuse Coldoon horta aad baan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, qalbi furan baan kusoo dhaweynaynaa, degmadeena Moholin baan kusoo dhaweynaynaa. Kolley haddii sharci waddanka jiri lahaa degmo laba degmo noqon lahayn baan malaynayaa. Haan Moholin waa santar. Moholin waxa weeyaan 9 magaalo hoos yimaada, 9 qabaley baa hoos yimaada.
Waa markii igu horraysay ee aan imaado Moholin, aad baanan ugu faraxsanahay. Aniga iyo saaxiibada ila socda waxaannu idinka mahad celinaynaa sida diiran kalgacalku ku dheehan yahay ee aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Waa midaannu xasuusan doonno markaannu idinka tagno insha Allah. Annagu waxaannu nahay warbaahin iftiimisa waxa daboolan, waxa qarsoon. Haddii la waayo reer Moholinow, haddii la waayo warbaahin xor ah oo xaqa oo xaq u shaqaysa, haddii la waayo maalintaasi waa maalintu uu bilaamayo dulmigu bilaamayo. Waxaa halkan runtii laga sheekaynayey xaalad ka mid a xaalado hore deegaankan uga dhacay, deegaanka Soomaalida, dhulkan Soomaaliyeed guud ahaan dhibaatooyinkii ka jiray ee uu geysanayey taliskii hore. Waxayna waxaasi ku yimaadeen dulmi jiray ummaddaas ama nidaamkaasi dulmigii uu samaynayey wuu la halaagsamay, waa halaagsamay. Waad ogtihiin waxay ku dambeeyaan. Allaha sarreeya wuxuu yidhi bacda acuudu billaahi min ashaytaani arajiim: watilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Watilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu. Taariikhii hore maruu ka sheekaynaya ummadaha hore waxaanu halaagnay ayuu Allah leeyahay lamaa dalamuu, markii ay dulmeen, markii ay dulmi sameeyeen baanu halaagnay. Markaa halaagga iyo inuu ummadi muxuu ahaye xilkeedii weydo Iyo karaamadeedii iyo boqortooyadeedii iyo taladeedii weydo, waa marka ay dulmiga muxuu ahaye la timaado. Waxaan rajaynaynaa nidaam kasta oo ka dambeeyey iyo maamul kasta oo adduunka ka jira inuu ku cibro qaato wixii halkan ka jiray iyo dadkaasi waxay ku dambeeyeen, oo aanu la iman isaguna dulmi la iman. Annagu idinlamaanu joogin, laakiin waxaanu meel ka baxsan halkan ayaanu joognay, laakiin maanu ahayn dadkii aamusay ee gabbaday, laakiin waxaanu ahayn dadkii ka sheekaynaya dhibaatada dadka lagu hayo ayaanu ahayn. Xilli warbaahin nala mida oo annaga ay aamustay oo ay qarisay xaqii ama dhibaatadii dadka lagu hayay aan laga hadli jirin, lagama hadli jirin. Baqa baa nala jiray, baqa lafihiinna u baqaa nala ku odhan jiray. Annagoo Burco joognaa oo dhibta taliskii Cabdiiley iyo taliskii guud ahaan Etoobiya ka talinaya ee tegey dhibta ummadda uu ku hayo, annagoo Burco joognaa ayaannu warbaahintaydu sheegi jirtay. Kamaanu gabban, kamaanu baqan, halise badan ba ahaa nagu hareeraysnaa. Dadku waxayna odhan jireen waxa weeye arrimaha lagama hadlee, ka baqa oo ha ka hadlina, lafihiinna u baqa. Ilaahay fadligii, Ilaahay baana wax ilaaliya. Meeshii noogu darnayd aniga iyo saaxiibbada ila socda, meeshan aanu joognaa, dhulkan muxuu ahay Soomaaliyeed aanu joognaa, waa meelaha ugu daran. Iyaga haddii halkan aanu sidoo gaari lahayn xilligii hore, laakiin maanta waxaan joognaa annagoo xor ayaanu joognaa, waa Allah fadligii. Dhib baa laydinku hayay, dhibkii Ilaahay waa suuliyey. Maanta waxaa idiin dhalatay dawlad cusub ayaa idiin dhalatay oo hogaaminaya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo aan rajaynayno inuu Ilaahay idinka dhigo mid yacni wadata bash bash iyo barwaaqo iyo nabad iyo horumar. Saasaan ka rajaynaynaa. Waxaa laga yaabaa in aanay weli idin soo gaadhin horumarkii, haa waan qirayaa, laakiin waxa weeye waxaan rajaynayaa in uu soo socdo. Haddii laydiin iman waayana annakaa idiin hadlayna oo odhanayna ha loo qabto wax. Ma maqli jirteen rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaac? Yacni ummad rag iyo dumarba haddii cadaalad la waayo sida cawsha kale yaac, sida cawsha loo kala cararaya. Dadkani waxa weeye cadaaladdu baa deeqda. Shayga qura idin deeqsiin kartaa waa maxay? Soo cadaalad maaha? Waa waxa ugu fudud ee laga raadinayo ummad. Taasna waxaan ka rajaynaynaa, yacni malo wanaagsan baanu ka haysannaa muxuaha xukuumadda inay idin soo gaadhsiiso. Kan isbeddelkan cusub ee dhacay waa ka sababay maanta inaannu idinla joogno oo aannu si xora idinka warranno oo aannu warkiinna qaadno. Waana nicmadaha Ilaahay inaannu maanta warkiinna qaadno oo idinkoo cabanaya oo wax dhaliilaya oo wax diidan waxna ogol. Waxa weeye waa horumar la gaadhay, waana Allah mahadi. Ta la rabo inaad ilaashataan waa nicamkaas. Guud ahaan waxaannu idinku baaqaynaa isku duubnaantaas ayaannu idinku baaqaynaa. Mohollin iyo deegaamadan oo dhan aan joogaa waxa weeye waa dhulkaygii, waxaanan la joogaa dadkaygii. Anigu qariib kuma yihi, meesha waan idinla leeyahay. Waxa weeye nin martiya idinma yihi, aniga iyo saaxiibadayba dhulkaygii baan joognaa. Taana xisaabta haddaynu isweydiinno isbeddelkan yimi maxaa ugu weyn aynu ka faa'iidnay dhammaanteen? Isbeddelkan ka dhacay ee uu ku dhacay taliska Cabdi Iley iyo kuwii la shaqaysanayay Addis Ababa fadhiyey laftoodii ee dhacay ee badhna jeelasha ku jiraan badhna ay baxsadeen, isbeddelkaa maxaynu ka faa'iidaysanay? Kow, xornimo iyo dulmigii inaga suulay. Kibir iminka cid halkaa loogu dili maayo. Maanta maxaad u hadasheen? Maxaad halkan uga hadasheen? Cid idin odhan kar mayso. Ka idinku yidhahda maxaad u hadasheenna noo soo sheega. Cidi maanta idin odhan mayso maxaad u hadasheen. Waa laga taxay, waana xaqaad leedihiin. Madaxweynena idima siin, cidina idima siin. Waa xaqaad leedihiin inaad xorriyad u hadashaan. Marka shayga weyn ee aynu xasuusanayno ee Ilaahay fadligii ku yimi, nicmadaha Ilaahay inugu manaystay, waxa weeye in dulmigii tegey oo cadaaladdii timi, oo aan rajaynayno in sidaa lagaga dhabeeyo oo aanay noqon in yaroo waraabataaga oo yacni sannad lagu wado oo dulmigii soo noqonayo. Waxaan u malaynayaa casharaa laga bartee cidda maanta kursiga ku fadhida isku dayi mayso inay dulmiga timaado, laakiin hadday isku dayaan dee waxa weeye cidi ka aqbali mayso, cidi ka aqbali mayso.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa yacni ragga iyo haweenka iyo ardayda iyo kurayda halkaa jooga dhammaantiin, yacni suukay mid baa tihiin, yar yarkiinna xitaa halkaa jooga. Waxaan ku faraxsanahay inaad nala taagan tihiin oo aadna soo dhowaynaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.